Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salatu wasalam ala rasuulillah. Haykal, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamaya dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Daljir. Intaa kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in markii xukunkii dembiga ahaa oo laga soo horjeeday nimankii kufsiga geystay magaalada Gaalkacyo, saddexda ahaa loo tuhmanayaasha, markii dambe lagu xukumay maxkamadaha sare, maxkamadaha kala duwan ee waddanka la mariyey, arrinteena ku caddaatay in maanta xukunku uu helo fulin uu helo. Sababtoo ah xukunka inuu fulin helo waa wax xukunka nuxurkiisa weeye. Saa daraaddeed waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in cadaaladii ay dariiqeeda heshay, in dadkii ay ku kalsoonaan karaan garsoorka, ay ku kalsoonaan karaan in filashadii laga filayey maamulka dowladda laga filayay inay mataqaana ay shaqadaas qabteen. Runtii wax aada loogu farxo weeye. Waxaa kaloo iyadana muhim ah, iyadana oo meesha ku jirta, qofka haray ama mataqaana qofka dambiilahaas haray in xaaladiisa la hubiyo, sababtoo ah qisaasta ama in dadkan qofka si dhaba loo dilo oo si saxa oo la caddaato oo hidasadihiisa la hubiyo oo waxaasoo dhan marka hubintii bay noqonaysaa un. Waa ujeedaa kaysku intuu qaatay, muddadu qaatay, si ay u dheerayd. Waxaasina waxay ahayd in laga baaraandego oo la hubiyo oo caddaato oo kayskan wax shaka laga waayo, sababtoo ah dambiyada waa marka la fulinayo waa in wax shaka laga ciribtiro oo wax midmadoowa laga saaro.
Waaya, marka kiiskan oo kale Caashe Ilyaas hadda fulintiisu Boosaaso ka dhacday, tusaale ma noqon karaa kiisas lamida oo kale ama kufsiyadii Puntland ka dhacayay, si looga tusaale qaato oo dhalinyarada kufsiga geysanaysa tallaabadaas oo kale looga waafajiyo ama looga qaado?
Wallahi horta fulinta horta aslan waxyaalaha dambiyada markay dhacaan, markay caddaadaan, qofku caddaa in lagu fuliyo, laba waxay leedahay, laba hadaaf bay leedahay. Midda koowaad, qofka inuusan u laaban weeye haddii uu noolaado, macnaha qofka haddii kalena uu ku tago. Midda labaad waxay tahay qofkii dadka kale inay ka waantoodaan oo ay arkaan berri ka maalin hadday waddadaa maraan iyagana inay masiirkaas iyo waddada qaadayaan. Marka waxay runtii u tahay in kaysaska ka olaalan oo Caasho lamida kuwo badan baa dhacay oo jira oo ama dadkii mataqaana ama xiran, in kuwaasna kuwa ay la mid noqdaan oo cadaaladdu ay gaarto mataqaana gacanta junaada iyo dadka dambiilayaasha ay gaarto. Runtii aad baan u rajaynayaa. Waa bilow fiican, waa kana bilow fiican. Tii hameen hore aan ka hadlaynay oo ku saabsanayd nimankii damariska iyo maalka caamka ee dhacaan kusaabsanayd. Marka runtii aad baan ugu hambalyeynayaa golaha cadaaladda iyo dhammaan intii gacan ku lahayd inay arrintaas fusho.
Waayahay, inkastoo garsoorka marka muddooyinka u dambeeyey lagu dhaliilayay in aysan kiisaskan oo kale aysan fulinin, waxaa dhacay kufsiyo ka horreeyay kan Caasho oo kale, isaga maxaa la gudboon baad leedahay?
Wallahi kan Caasho saan bilowgii sheegnay markii dhacdada dhacday, arrintu waxay ahayd aad bay runtii uga duwaneyd marka laga hadlayo qaabdarrada u dhacday iyo bashaacada ama foolxumada uu lahaa, iyadoo dambiye ay wada yihiin bay haddana dunuubta iyo jaraa'imtu aad u kala foolxun tahay. Marka kani wuxuu ahaa mid gooni u ahaa, runtiina wuxuu ka imtixaan buu ku ahaa iyo fiirsasho xukuumadda maanta waddanka ka talisa runtii buu ku ahaa, iyo garsoorka guud ahaan iyo dowladda Puntland oo dhan. Marka kan sugu fulay oo wadadii cadaaladdu u heshay wadadeedii ayaan filaynaa kuwa kaloo laalan ama dadka tuhuman oo xiran ama kuwa la xukumay oo xabsiga ku jira oo mataqaana siyaabo kale ama laga yaabo gacan dhaqan inay gashay iyo waxaa lagu dhameynaya maxkamadda mataqaana iyo qabaaisha ka sharaya sheekadaasi inta laga saaro, in dadka ay wadada dariiqa gacanta cadaaladdu ay gaarto kuwaasna oo waddadaas ay maraan, sababta dunuubtu kulligeed waa isku mid. Tan hadday aada u adkay kuwa kalena waa lamid. Marka waxaan rajeynayaa in aada lagu waantoobo, si loogu waantoobo oo loogu waana qaato in iyagana la mariyo waddadaas oo kiisaskaasi nagu soo lalaabano. Arrinta kufsiga iyo faraxumeynta dumarku aad bay usoo badanaysay muddadii dambe. Marka kays marka ay dadku uga waantoobaan, waxaan rajeynayaa dhammaan kuwa laalan iyo kuwa mataqaana dariiq kusoo jira oo dembiyadaas la baarayo inay iyana ay socdaan oo waddada maraan.